Qabaa'ilku way ku dhaqmaan, Isaaq iyo Daaroodba waa la wada degayo, waa dad walaala ah. Laakiin maamulka halkaa yimi ee Soomaaliya muxuu u yimi? Taana waynaynu isweydiino. Xasan Sheekh wuxuu ku fashilmay inuu Puntland taga ra'iisul wasaare isagoo Ogaadeena. Wuxuu ku fashilmay isagoo Daarood oo Ogaadeena inuu Puntland ka tego. Maxay samaynaysaa sacabka laga tumay Laascaanood dhexdeeda daaroodnimada ah ee Puntland laga waaye, ee Jubbaland laga waaye? Waxay ku tusaysaa fashilaad bay ku tusaysaa. Nin soo fashilmay oo inoo yimi iyo dowlad meel laba ka neefsan weydoo dhinac walba laga xidhay oo ka neefsan weydoo Laascaanood ka neefsatay wey. Waxaanu leenahay Soomaaliya waxay maraysaa Xamse saddexdii wadda ee Muqdisho ahaa. Oday weynoo Hawiye ahaabaa xalay hadlaayay, wuxuu idhi Muqdisho gebigeediba Shabaab baa qabsaday. Ra'iisul wasaarena wuxuu idhi Laascaanood baan Xamar ku daray. Xaggay ka baxaysa? Maxagga sare samaday ka baxaysaa Laascaanood? Laascaanood halkeeday nabad ku ahaanaysaa. Somaliland weeye, dadkaygiina wey. Intaa taasaan ka leeyay, xisbiyadana intaasaan ka leeyay, ardaydana waxaan leeyahay hambalyo. Cilmiga aa barateen cilmigii magaalada aa ku anfacdaan Allah idinka dhigo. Kambaniyo fara badan baa inoo soo socda, intaasoo shaqaa socota. Way idinka arkay waxa haama la dhisayo, warshadihii oo dhan baa la dhisayaa. Cilmigiinaasi khasaari maayo. Berigii hore markaanu xisbiga, iminka waxaa la yidhaa xisbiga muxaafadka mucaaradka Kulmiye, berigii Kulmiya muxaafidka ah ayay qolada kale waxay nagu odhan jireen markay soo baxaan xaggay geynaya? War ninka waxbar isagaa beer tegiy. Marka annagu idin odhan mayno way soo baxeen xaggee dowladdu idin geynaysaaye. Soo baxa, meeshaad tegaysaan, meeshii aad tegayseen baa la hayaa baanu idin leenahay. Cilmigana Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.